Shirka wadamada Muslimiinta ayaa maanta oo Khamiisa ka furmay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleesiya. Shirkan oo muhiim ah waxaa ka qayb galaya inta badan hogaamiyayaasha wadamada caalamka Islaamka, waxaase jira dalal muhiima oo iyana ka maqan. Wadamada ka qayb galaya waxaa ka mid ah madaxweynayaasha wadamada Iiraan, Turkiga, Amiirka Qatar iyo hogaamiyaal kale. Waxaase ka maqan hogaamiyaasha dalalka Sacuudiga, Bakistan iyo Indunuusiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo markii hore aqbalay casuumaadda ra-iisul wasaaraha Maleesiya ayaa ka cudur daatay ka qaybgalka shirkaas kadib markii toddobaadkan uu tegay dalka Sacuudiga. Bedelkiisana waxaa ka qaybgelaya wasiirkiisa arrimaha dibadda. Dowladda Maleesiya ayaa sheegtay in shirkan uusan ahayn mid liddi ku ah ururka iskaashiga Islaamka ee OIC loo yaqaano. 250 ergo ayaa ka qaybgelaya shirkan, kuwaasoo ka kala socda 52 dal oo Muslimiin ah, waxaana dadka kale ee ka qaybgalaya ka mid ah khubaro, aqoon-yahano iyo shakhsiyaad kale oo lagu casuumay. Ajendaha ugu weyn ee shirkan uu qabanayo Mahatiir Maxamed ayaa waxa uu yahay ilaa shan qodob, waxaana ka mid ah dhibaatada ay waajahayaan muslimiinta dalka Berma ee Rohinjaha loo yaqaano, dhibaatada ay wajahayaan muslimiinta Jeynaha ee Iigarka loo yaqaano, dagaalka ka aloosan Yeman, sinaan la-aanta jinsiga iyo dhaqaalaha kala sarreeya ee wadamada Islaamka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.